Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada insha Allah. Channelkeena subscribe noo saara, akhyaarta sharafta badan ee Beder Academy. Waa channel waxbarasho oo aad ka heli karto waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Marka maantana waxaan sharxaynaa imtixaanka sayniska ee sanad dugsiyeedkii 2022 2023. Marka qeybta koowaad ayaan maanta wax ka sharxaynaa. Qeybta koowaad, goobageli jawaabta saxda ah. Cuduradan soo socda kee baa ka mid ahayn cudurada la isqaadsiiyo? Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waxaa lagu qoray ba, waxaa lagu dhahay kaneeco, qaaxo, jabto. Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa dhiig yarida. Dhiig yarida baan goobagelinaa, baan dooraneynaa. Su-aasha labaad, dhammaan waxyaabahan soo socda waxay ka mid yihiin waxyaabaha sababa diiqowga dabiiciga ah ee carrada marka laga reebo qodista macdanta. Jawaabta saxda maxay noqonaysaa? Ba waaye, qodista macdanta. Fulkaanada iyo dhulgariirka iyo fatahaadaha waaye qodobada kale. Marka jawaab saxda ah qodista macdanta waaye. Bukaan qaba cudurka waraabowga ayaa lagu arkay nabaro inta badan ka muuqda calaacasha iyo cagta. Haddaba cudurka waraabowga ee uu qabo bukaanku heerkiisu waa? Waxaad dhahaysaa koowaad, saddexaad, labaad, midna. Marka waa jawaabta saxda waa koowaad waa. Haddii ay Maamo Caasho leedahay sideed digaag, digaagad kastana ay dhasho maalintii hal ukun, 2 maalin kadib Maamo Caasho waxaa u soo aruuraya ukumo dhan. Marka waa 8 ku dhufo 2, waa 16 xabo, waa ja waay. Isbeddelka cimilada waxa uu saameyn weyn ku leeyahay wax soo saarka sida tacbashada beeraha, daaqa xoolaha, dalxiiska, dhammaan. Marka waa tacbashada beeraha waaye. Ba ayaan dooranaynaa. Kee baan ka mid ahayn waxtarka dhirtu u leedahay deegaanka? Waa ja waay, kordhisaa heerkulka deegaanka waay. Jawaab su-aasha toddobaad, urur xidigeedyada loo yaqaano xidiga qiblada waa xidigaha. Jawaabtu waxay noqonaysaa cirifka ama cirif, waa ba waa cirifka ama cirifeedyada. Nooca tamarta ee keydsan shidaalka waa tamar. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa tamar kiimikeed waaye, waa ba. Waa walax ka samaysan hal nooc oo atamyo ah. Marka waxaa lagu dhahay ba isku dhis, ta curiye, ja molekiyuul, xa isku jir. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa curiye waaye, waa ta. Walxaha lumiya birlabnimada muddo kooban marka la birlabeeyo waxaa loo yaqaanaa birlab rasmi ah, waa ta. Danabeed aan rasmi ahayn ma waarto, midna. Jawaabtu waxay noqonaysaa aan rasmi ahayn, waa ja waaye.
Sawirkan waa qalab makaanig ah soona saara dhawaaqyo isku xigxiga, waxaana loo adeegsadaa dugsiyada. Haddaba waxaa loo yaqaanaa dawan makaanikeeda dhinaca ayaan dooraneynaa. Muddada uurkusidka geelu waa xa 12 bilood. Wiilka isha shaqadeedu waa in ay ilayska u sii gudbiso. Marka waxaan dooranaynaa bikaacada isha waaye, waa ja. Goobta ku wareegsan birlabta ama danabka taas oo laga dareemo xoogga birlabta waa ba xariijinta birlabta, bidka birlabta, xoogga birlabta, cirifka birlabta. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa waa ja, xoogga birlabta. Sawirkan soo socda waa tijaabo uu sameeyey arday fasalka sideedaad ah. Wuxuu fiilada ku duubay musmaarka, kadib waxa uu ku xiray fiilada labada qotan ee bateriga. Haddaba ujeedka tijaabadu ardaygu sameeyey waa dhalinta birlab danabeed, birlab dawaneed, birlab rasmi ah, midna. Marka jawaabtu marka waxay noqonaysaa birlab danabeed waaye, waa ba. Su-aasha 16aad waa lagu biniyey: waa hab nidaamsan oo ay isticmaalaan aqoon-yahanada iyo saynisyahanada si ay u helaan xaqiiqo. Cilmi raadin, cilmi baaris, cilmi helid, cilmi hubin. Waa ta, cilmi baaris waa jawaabta. Su-aasha 17aad: xayawaanka ugu badan ee dabjoogta ah: ariga, geela, bisada, digaaga waay, waa xa. Aasiya ayaa waxa ay ku riixday miis culays dhan 60 newton. Miiskii waxa uu dhaqaaqay fogaan dhan 7 mitir. Haddaba hawsha Aasiyo qabatay waxa ay la eg tahay. Jawaabta marka waxay noqonaysaa waa ta, 420 joule. Su-aasha 19aad: muraayadda bikaac firdhiyaha ee sawirka hoose ka muuqata waxaa loo isticmaalaa sixidda aragga gaabnida dhigana, waa ja. Su-aasha 20aad: dhammaan siyaabaha soo socda waxaa lagu kala qaadi karaa cudurka aidiska marka laga reebo. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa xa waay, istaabashada ama salaanta qofka qaba. Su-aasha kale aan kusoo gabagabeyneyno qeybtan waxay noqonaysaa: sumada curyaha heliumka waa. Jawaabtu waxay noqonaysaa ta, He, midaan ta'da waaya. Mar qeybta koowaad ee goobageliska inta baan kusoo gabagabeyneynaa, qeybaha noo dhimana dib aan kasoo duubi doonaa insha Allah. Marka channelkeena subscribe noo saara, khiyaarta sharafta badan.